Badnayd waanoo tahriib laysoo qabtay.
Tahriibaysa?
Aa, tahriib laga soo qabtay.
Halkeed maraysa markaa?
Etoobiya.
Etoobiyaad maraysa?
Aa.
Waay.
Laakiin kastana jecleen tahriibka, laakiin berigii yaraanta waan xasuusta, ma iloobo.
Waad yarayd.
Aa.
Aad baad u yarayd weliba.
Aa, ma iloobo.
Waay, markii yaa ku soo qabtay markaa?
Faamilka.
Yaa kaa soo qabtay?
Aa, faamilka iga soo qabtay, laakiin berigaa yaraa waan ku noqon, waan dhaleecayn jiray, laakiin ma jecli.
Waay. Ma tahriibtay mar dambe?
May, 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 may.
Ma ku noqotay?
Intaan aqliga yeeshay ma tahriib, may, may.
Waay.
Bar.
Maxaad leedahay dhalinyaro tahriibaysa waqtiga?
Wallaahi ma ficnin tahriibka, la iska daayay, waddankaa la aamin waddanka.
Wadanka hala aado.
Aa.
Aad iyo aad.
Oka.
Dhalinyarada iyo saad u aragtaa iyo socialka maxaa kala haysa?
Social media inkastoona isku fiicnayn, laakiin waa maarro way fiican yihiin social media inay ku jiraan.
Ay.
Oka.
Aad iyo aad. Heesaad leedahay.
Haa.
Horta dhankii waxaanu ka tagnay diinteennii oo dhaqan gaaleed baynu qaadanay. Taa qofku qalbigiisa waxaa la doonayaa inay mar walba digriga Ilaahay ku hayo, cibaadada maaragtay ilaaliyaan. Waayo masaajidada imika waxaad arkaysaa inay dadkii waaweynaa iyo dhalinyartu ay xoogna aanay ugu badnayn. Marka waxaa la doonaya in diinta garab xoogga la siiyo, rag iyo dumarba, ay dumarkuna is asturaan. Waayo hadhow tole caqabado fara badan baa ku imanayo. Waxaan ku yidhi jannada xitaa geli maayaan dumarka maaragtay aan is asturin. Ta labaad oo ah bal iigu yar tii hore.
Waay, waxaa jira dee maadaama caqabado badan ay kala kulmaan iyaga laftiisa iyo waqti lumis badan.
Social media.
Ha.
Wallahi horta social media waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in lagu dhaqan habaabiyo dadka.
Waay.
Waayo waxaad daawanaysaa waa qof intuu fidhiyo soo dhigay mar hore ayaad ilaa maanta waqtigaaga ku luminaysaa.
Waay. Waay.
Waqtigana qofka uu xisaabsay, hadhowna waa lagu weydiinaya waqtigaaga kaad ku bixisay. Marka iminkaad waqtiga haysataan in dhalinyartu ay ka faa'iidaysto, cid walba waqtigiisa ka faa'iidaysto, hadduu tacliinka ka faa'iidaysanayo, hadduu waxbarasho ku faa'iideynayo, hadduu diinta garab ku siinayo, hadduu dacwadda ku faafinayo, hadduu meel walba uu gaadhsiinayo, in waqtiga la ilaashado. Waqtigu waa muhiim, waqtigu waa seef. Marka intaasan maaragtay ugu baaqi lahaa.
Intaasaad odhan lahayd. Waar.
La yaabtii iyo xumaano waxay ahayd wallaahi nolosheeda oo aan hoos u dhiday qabado awgood ilaa adaantan aan soo daban. Waxaan leeyahay yaryaroo xuduudda jelina noloshiina waxyaabo ka mid ah sida duurka, tahriibta, balwadaha, waxyaabo badan dib u laabta, noloshiina horumariya, cibaadada Ilaahay, salaada koowaad, aabbahay hooyada ducaysatid mar walba. Waxaan leeyahay yaryarow waxyaabaha imika aaladda TikTok hadduu jiro, hadduu tahriib jiro, midna ha ku dhaqaaqaynan dhihi lahaa, camalkiina haysta insha Allahu tacaala, salaada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahayna ateeya insha Allahu tacaala.
Xagga khayrka u batay.
Ha hadda khayrka barta, ha isu iloobina.
Ha isku ilaawina marka.
Tan waa adduunyo, diyaarad baa la saaran yahay, aabba iyo hooyo diyaaraddaas tuma soo raaceen waa delidaa. Marka cibaadada Ilaahayna tu ataada, waxyaabaha badan balwadaha sida tahriibta, tuurta, tadada, waxyaabaha badanna se ilaaliyaan dhihi lahaa yaryarka inta jira insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waa soo dhaweerayaa, waxaan leeyahay dee barnaamijka xidhnaada insha Allahu tacaala.
Aad iyo waka waka war waka ragga.
Raxiim. Horta waxa weeye Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay filim aad u muhiima. Filimka aniga aragtideeda waxaan u arkaa in qadiyada Somaliland meel sare ay gaarayso. Muhiim ah maalin walba waxyaalaha kaloo bilaa macnaha ayaa haddii lacag taras wax ayaa lagu soo bandhigaa oo lacag lagu qarash garaya, laakiin wixii qarnimada Somaliland naf iyo maalba ahaatee wax kasta waxa weeye waa lagu maalgelinayaa. Hadday noqoto abaaraha, waa kii madaxweynuhu milyan dollar ku maalgeliyey yidhi oo ku daaqay iyo in ka badanba ismana qusayso ismana gelayso tan filimkan iyo tan kale maxay abaaraha.
War. Waay.
Wax weeye laba jaad oo kala duwan weeye ama laba qaybood oo kala duwan weeye ayaan aragtida ayaan ku soo koobayaa. Oo waxa weeye filimkan waxa weeye aragtida qadiyadda Somaliland qayb weyn buu ka qaadanayaa, oo wuxuuna barayaa waddamo cusub, dad cusub, magaalooyin cusub, oo waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland gobollada ugu waaweyn oo dhan ayuu soo bandhigayaa, ama dhaqan ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama macdan ha ahaato, dhinac walba ka soo bandhigaya weeye.
Waxay igula yaabka badneed habeen habeenada ka mid ah anoo meel madow maraya inuu waraaba iga soo horbaxo.
Waay.
Marka tii igula yaabka badneed waa taas.
Waraaba kaas horbaxay. Kadib waraaba markaas soo horbaxay maxaad samaysay?
Wade waxaan sameyn garamay, goobihii igu dhawaayay baan qaraacay, amba de guri amba de qof aduu guri baan qaraacay.
Waay.
Marka intaas igula yaabka badneed.
Maad ka carartay waraabihii? Sidee baad u kala badbaaday?
Maan cararin, waxaas dhahay haddaad cararto wuu kaasoo daba carar. Marka guri ayaabaan qaraacay, kadibna waan galay.
Haye. Waay.
Markaas saasaan ku badbaaday.
Waa lagaa furay markiiba?
Haa, markiiba waa la iga furay.
Haye.
Markaas intaasaa igu la yaabka badneyd.
Waa markii kugu la yaabka badnayd aad u xasuusatay?
Wallaahi markii igu la yaabka badneed xasuusto waxay ahayd anigoo Berbera ku sii socda ayaa waxaa dhacday gaari baan saarnaa, gaadhigii baa shil galay.
Waay. Waay.
Kadib shil markuu galay Shilkii markuu galay xoog uma wada gelin, adigu dee rug baalka baan ku dhufanay, inta yar horan baan ku dhufanay. Maalintaas ugu dambeysay inaan raaco, marka intaas ay gulaabay.
Marka gaariga shilayda la galay, dee yaa ku dhintay marka?
Cidna kuma dhimin, inta yar unba in yar horan ba isla galeen.
Aad iyo aad. Dee tan naxdintii ka waran, maxaa?
Wallaahi waa naxeed, dib uma safrinba. Iminka Hargeysa saasaan ku jeclaaday, in Hargeysa iska joogaan jecelahayba.
Oo aad safar bixin?
Haa, safarba ma baxo.
Safarka maxaad ku diiday dhacdada kaasoo
Haa, dhacdada hadda maadaama waxay is dhahay dad mar dambe raacday caadi waad u dhiman doontaa, marka waa iska dayana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qisadii igu la yaabka badnayd
Inta badan aad u xasuusatay?
Waxay ahayd adigu kolley dee iminka wallaahi dee waxay ahayd in meel adigu mujtamac dad badan ay joogaan in layga dhex yeedho. Xataa al'aan bayna hadal waxaasoo dhan waa ka xishoodaa iminka. Xataa al'aan anuu keligii ma maro, yacni meelaha badan waa soo kaxaystaa dadka oo waxaan uga baqdada yacni wixii la
Marka maxaa lagaga yeedhaya?
Dee wixii doonaba ha ahaado, adigu already meel dad jooga badan ma mari karo.
Maba mari kartid?
Maba mari karo.
Maxaad is leedahay?
Yacni dee dadkaa ku soo eegay badan, midba fikir buu kaa dhimanaysaa asbiyeysan ah yacni.
Oo ugu daran?
Haa, wata igu daran. Qof waxbuu la yaabi maaha, aniga taasaa igu la yaab badan.
La yaabka kugu darnaa wey?
Haa.
Aad iyo aad. Way inteed ku jirtay social media ama aad dhex joogtay, wixii kugu la yaabka badan ku aragtay?
Aniga dee wax badan dee, laakiin adigu taa aniga igu la yaabka badnayd ba ahayd.
Ama kugu naxdinta badnayd baad ku aragtay?
Naxdin ma ahan, anugu naxdin maahane, way la yaab, waan la yaabay, laakiin adigu waan ku farxay. Kuwii Qaawan markay soo dib u soo laabatay, macnaha Kuwii Qaawan markay dib u soo noqotay.
Miyaad ka heshay?
Dee haa de, waayo qof dhanoo sidii uu ahaa aad arkaysay iminkana uu noqday dee qof Ilaahay ku xidhan soo maaha?
Way hagaagtay.
Haa wada, haa, saas baan ugu farxay marka, laakiin waan la yaabay markii hore.
Aad iyo aad.
Haa.
Hadda khayr bay noqotay.
Haa.
Digriga haysaa?
Haa.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Cumar Shabaash, kala soco wararkii.